Maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidulfitriga, wadamada Islaamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya, waxaana markaasi gobolada Soomaaliya laga dareemayaa Ciidulfitriga, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dareemay dabaaldega ciidda. Waxaana markaasi qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo aan la hadli doono ay inooga warbixin doonaan sida maanta oo maalintii labaad ah ay markaasi u ciidayaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo intii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Magacayga waa Idriis Maxamed Axmed. Waxaa kaloo hambalyo iyo farxad la wadaagayaa dadkii maalintii labaad ciiday ee ciidda u tahay iyo dadkii maalintii ugu horreysayba ciiday. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacayga waa Cabdinaafac Daahir Yuusuf. Maalinka labaad ee ciidda si weyn ayaa loogu dabaaldegayaa dhammaan waddamada muslimiinta, gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya. Waxaan farxadda iyo hambalyada ciidda la qaybsanayaa familkeyga, friendiskeyga, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo caalamkao dhan. Maantaoo kale iyo shaloo kale waa maalmo ku weyn waddamada iyo dadka muslimiinta intaba. Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin Dalsan.
Magacayga waa Alfataax Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Fatax Baari. Maalinka labaad oo Ciidulfitriga aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku iideynaa beledkeena aa ujeedid quruxdiisa. Waxaan inta ka salaamayaa waalidiinteeda, ehelkeyga iyo qaraabadeeda. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Muqdisho ku iido.
Anigoo Haruun ah oo aad iyo aad u faraxsan ciidda maanta oo ah maalinta labaad ee ciidda, taariikhda ay ku beegan tahay bisha saddexaad. Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsannahay. Anigoo ka imaaday maanta oo iga imaaday Ceelasha oo usoo baxay inaan micnaha aan wax badan aan nafteeda aan micnaha aan wax badan ama dalka aan wax badan aan kasoo fahmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, adinkana aad iyo aad waa idiin soo dhaweynayaa. Mahadsan Dalsan TV, ayagana waa u mahad celinaya.
Okay, waa dhawaay walaashay, waana mahadsan tahay. Si wanaagsan. Magacayga waa Yaxya Cabdi Deeriye, ku magaca dheer Yaxyiino. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maalinka labaad aan si nabad ugu iidno magaalada Muqdisho, laakiin waxaan aad ugu xumahay aniga ahaan in aan hooyada la iidi waaye, maadaama oo aan ka maqanahay oo muddana aan ismoognahay. Halkan ayaanan ka salaamaa dhammaan faamiligeyga ee ugu horreysa hooyaday Cabdideeriye, hooyaday Khadiijo Cabdi Axmed, aabbahay Cabdideeriye, dhammaan reer Cabdi Deeriye. Waxaana leeyahay meel kastoo aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo iigu iida. Anigana iidan waxaa waaye waxay tahay iid iiga duwan iidaha kale. Waxaan ku faraxsanahay in micnaha aan bashbash iyo barwaaqo aan kula iida dhammaan reer Muqdisho.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay noo tahay ciid maalintii labaad. Waxaan dhammaan islaamka macnaha ugu hambalyeynayaa ciidda, inkastoo dhammaan yani u tahay maalin oo farxad badan muslimiinta. Waxaan leeyahay qof kastoo ku nool daafaha oo muslim ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ehelka asxaabta waxaan u dirayaa salaan qaali ah. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Qof kasta waxaan leeyahay farxadda ku ciido.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.